Bulsha TV aad iyo aad baan u salaamayaa. Su-aasha aad weydiisana waan ka jawaabayaa. Su-aasha aad weydiisay waxa weeyaan khudbaddii shalay madaxweynuhu ka jeediyey shirkii caalamiga ahaa ee adduunka ee Dubay, sidaad u aragtaa? Anu waxaan u arkaayey khudbadda uu jeediyey khudbad international, luqadday doonto baa ku baxdo, Carabi iyo Ingiriisi iyo dekaynu inagu naqaanee Soomaaliga. Marka waxaan u arkaa anugu iftiin hore iyo dariiq hore oo aan jirin Somaliland ayna hore u marin ayuu maray. Ilaahay baa rajada haya, insha Allah rajo fara badanna waannu dareemaynaa. Iminka 3 days, 3 cisho, wax badan baa isbeddelay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.